Annaga waxaan ku sugannahay duleedka Muqdisho aan ku sugannahay hadeertaan. Waa nala barakiciyey, guryihii waa nagala burburiyey. Markaan kasii guuraynay oo ex control aan kasii gudbaynayna canshuur noogula daray. Dadkana barakiciyey ganacsato Soomaaliyeed oo guaan Soomaaliya laga yaqaano, gaar ahaan Banaadir laga yaqaano waaye. Lix nin waaye, Hiraab waaye. Lixdan nin, lixdan nin oo ku kala sheegi kara waa aqaanaa.
Marka lixdaas nin aad sheegtay, maxaa caddeen u adhaysaa?
Waxaa caddayn oon u hayaa lixda nin, nin la yidhaahdo Muuse Cali Carre oo ganacsi ah inuu ragta ka jaamacadda ka dhameeyey dhulkan in aan loo baahnayn oo dowladda u baahnayn uu ka dhameeyey. Wasiir Faarax Cabdiqaadir inuu saxiixo ninkaas inuu dhameeyey. Nin la yidhaahdo Injineer Guuro oo ku oo ayagu nashqadeeyey dhulka, jarjaray nashqadii uu keenay.
Waan garta.
Nin la yidhaahdo Basar oo laga yaqaano Banaadir oo caan ah oo hantiilaa, iyo nin la yidhaahdo Dirac oo isku hayba oo Abgaal ah, ayaguna waa ku jiraan dhulka. Ninka la yidhahdo Xaaji Basar, ninka la yidhahdo waa ninka madaxweynaha isku hayb yihiin warqadda ka saxiixay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo isku hayb yahay inuu ka saxiixay. Gudoomiyaha maxkamadda Daabaan oo isku hayb yahay inuu ka saxiixay isagana.
Waan gartay.
Hadaawo Maxamed Sheekh iyo Goley iyaguna waa laba nin oo Habargidir oo cayr iyo saad ah, iyaguna way ku jiraan lixdan nin oo ganacsaday kamid yihiin. Laba Abgaal, laba Habargidir oo Mursadeen.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhahdeen dhulkaas waa dhul dan guud ah, dowladdii ayaa u baahan. Dowladda soo xaq uma lahan inay dhulkeeda mar kale ay ceshato?
Dowladda dhulkeeda iyada iskal wayna u baahnaan kartaa, waa dhulka way lahaan kartaa, wayna u baahan kartaa, waa dan guud. Horta dhulkan kaydka jaamacaddu ahay, ma garatay?
Waan gartay.
Danti hadda guud oo dowladeed laguma qabanayo, ganacsataa la siiyey, haddaba laga gatay, mafa garatay?
Waan gartay.
Ganacsatada annaga horta ka mudnayn. Haddii ay dowladdu dhulka u baahatay oo dhulkan uu qaali yahay, lacag badan uu joogo ay gadanaysana, in annaga ay meel kalena geyso ama muddo nagu filan ayna siiso ayaan xaq u lahayn.
Waan gartay.
Marka walaalow, annaga lalama ixtiraamin. Dowladdu way nagu tumatay, xaquuqdeennay ku tumatay, buudkay nagula tumatay, canshuuray noogu dartay, guryihii cagafay naga marisay, wayna dhibaataysay, meel naguma sheegto iyadana naga mas-uul ah. Lix nin oo ganacsato ah oo qayb madaxweynaha ku hayb yahay ay noo marsiisay, noo mar noo aana noola dhacay annaga oo dhulka noogala kiciyey. Wax dan guud oo hadda lagu qabanayo ma jiraan dhulka danti.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya horey digniino ayaa idin siisay oo ah in dhulkaas aad banaysaan. Marka amarka dowladda maxaa ugu dhega adeegteen?
Maya, oo dowladda Soomaaliya ayna siisa malaha, ma garatay? Nimanaa noo yimi marka hore, nimana gudoomiyaha degmada Hodana noo yeeray, wuxuu yidhi dhulkan dadaa iskale, shaksiyada iskale, madaxweynaha usoo saxiixay, ganacsataa la siiyey, ka guuruna yidhi, ma garatay? 3 berina ku guura.
Waan gartay.
Annaguna 3 beri man meel aan u guuri karnay, meel aan aadi karna mana malihiinaan ku niri. Waa cabanay, madaxweynahan u cabanay, cod dheeraan ku hadalnay, TV aan u yeeranay, waxaa waay warbaahinta madaxweynaha u marnay, maadaama aanan madaxweynaha u tegi karin, aanan awoodin aan u tagno, intaan u marin madaxweynaha in dadkan haystaa laga qabto dhulka. Hadduu isaga u baahan yahayna sifo sharciga uu noo soo maro oo uu telefishinka soo dhigo warqad.
Maadaama dhulkii ay dowladda la wareegtay gebi ahaanba la burburiyey oo shacabkii ay ka barakaceen oo ay ka mid tahay, marka xilligan cabashadiina maxaa laga qaban karaa is leedahay?
Waxba lagama qaban karo, sababtoo ah nin shalay ku buriyey oo ku ceeriyo kugu tuntay maanta waxba kuma qaban karo. Oo dadka nagu fasaxay oo in isaga dalka waa ogyahay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, cid oo nimanka maalqabeennada oo na burburinayo xogta waa ogyihiin ayagu laftirkooda. Cid aan u dacwoonayna mala oon Ilaahay subxaana watacaala ahayn.
Waan gartay. Marka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba madaxda sarsare mala fadhiisateen oo cabashadiina mala wadaagteen?
Maya, cidna tixgelisay, cid oo noo timid iyo cid nala fadhiisata maba lahanba. 9 saac habeennimaa noola soo daatay, waaga hadduu baryeyna burburisaa nagula bilaabay. Maxaa marka yaa u dacwoon kartaa? Yaase arkay, yaase kula hadlaayaba? Adiga warkaaga yaa u baahanba? Warkaaga looma baahnaba, sababtoo ah qof dan yar cid rabto maba lahanba. Jeebweyne meesha jeebweyne, jeebweynahan waa ninka na burburinayo, na kicinaya.
Balse waxaa la leeyahay ciidankii dowladda Soomaaliya dhowaan burburinta halkaasi ka wadeen, shacabkii halkaas ku sugnaa waxay la soo baxeen hub, waxayna u adeegsadeen in ciidankaasi ay la dagaalamaan.
Shacab wax burburin kara ama shacab wax la dagaali karo, wax iska celin kara maba jirabe. Bo shacab wax burburin kara ma jiraan aan ku dhahay. Shacab hub la bixi kara ma jiraan. Shacabkaan ma hubaysno. Ka ku diriray waa dad ayaga dana siyaasadeed qabsaday.
Laakiin afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay wuxuu tibaaxay in ciidankii booliiska Soomaaliyeed loo adeegsaday ciidamo dowladeed, kuwaasoo difaacaya shacabkii halkaasi laga barkiciyey.
Dan siyaasadeeda ka dhexeysa, dan siyaasadeeda ka dhexeysa. Qorshihii lagu heshiiyey, qorshihii awal meesha lagu soo galay isku fahmi waayeen, waa ayaga dhexdooda, waa ayaga dhexdooda.
Waan gartay. Marka xilligan ila hadlaysid halkee ku sugan tahay?
Duleedka Muqdishoan ku suganaa. Xilligaan kula hadlayo duleedka Muqdishoan ku suganaa, ceelasha biyaha, Koonfur Galbeed.
Waan gartay.
Waa kaasa.
Bal xaaladiina nololeed, maadaama goobihii aad degneedeen aad ka barkacdeen, bal hadda guryo maad hesheen ama halkee degantihiin xilligan?
Cidaan dulsaar kunaa weli, cidaan dulsaar kunaa weli. Guryo maanan heli, cidaan dulsaar kunaa. Guryo xitaa ma kiraysan karnaa annagaa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Bal ugu dambeyntii fariinta ugu dambeysid aad u diraysid madaxda dowladda?
Fariin aan madaxda dowladda u diraayo ma jiraan. Fariin aan madaxda dowladda u diraayo male. Madaxweyne waa ninkaas asaga dadka burburinayo, warqadaha usoo saxiixay nimanka hantiilayaashoon intuu naga celin lahayo oo shacabka ka leexda dhihi lahay ama meel geeya, meel kale geeya dhihi lahay, waa ninkaas usoo saxiixa dhulka. Cid kaloo fariin u dirayno Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn male. Wax Ilaahay ay ka baqayaanna ma lahan. Waa dhaarteen, dhaartoodina beenay ahayd. Wax dhaarteenna ma jiraan, ciday u naxayaanna ma laha. Ilmahoodana dibadahay geysteen, dadkii masaakiintana way ku tumanayaan. Aniga waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laba madaxweyne oo dalka soo maray oo ka horreeyay madaxweynahan, oo si ixtiraam leh ayagoo shacabka qalqalin, dhibaataynin, xilka isaga degay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nin la yidhaahdo Shariif oo ka tiiraanyo dhibkii daraad dadka shacbiga dhiigooda ku dacsiiyey.